And the consultant for taking up the 4 days numeracy training, which was intense and equally very, very useful. Before I invite our DG, Mr. Ahmed, I want to say few things. First, I want to bring to the attention of the DG that we had a 4 days training for coaches from Somaliland, KRPs from Puntland and Banadir. Basically, for the 4 days of the numeracy training, the training covered on content, methodology, teaching learning, materials that were relevant for teaching the numeracy classes. So the purpose for teaching each of the contents was that based on our midline reports, it was evident that still our teachers needed support on content delivery, as well as they also needed support on teaching methodology. So the numeracy training that we had here for the last 4 days was meant to build the capacity and the competency of our coaches to cascade the same to the teachers. Give instructional delivery that is useful, that is learner-centered, and that will place our learners in the best possible opportunities and give them the chances to be competent in terms of numeracy. So, additionally, based on our observation for the 4 days, we have coaches who are able, who are useful, and who can cascade the same training to the teachers. And our expectation is that at the end of these 4 days training, we shall have coaches that are equal to the task and will train the teachers the way they were trained by the consultant. One other thing I wish to say is that Somaliland had an opportunity to have the coaches trained by consultants, which is only for Somaliland. Thank you for being active and making sure that you attend the 4 days training without waste. So with that few remarks, I wish to invite DG to officially to say some words and officially close for us the 4 days training.
Waxbarashadu markii bilaabmaysay, iyadoo dagaalo laga soo baxay, dhibaatooyin laga soo baxay, qof kastoo wax dhigi karaya macallin buu noqday. Macallimiin fara badana markaa aan aqoontii loogu talagalay ama xirfaddii loogu talagalay lahayn ayaa haddana systemkiina ku jira oo nidaamkii ku jira. Way adagtahay markaa in laga saari karayo hal mar. Markaa siyaasaddeena qaadana waxay tahay in macallimiinta ku jira systemka in la tababaro oo la siiyo, markaa lasoo gaadhsiiyo heerkii macallinka looga baahnaa. Dadka markaa idinku fulinayaa tihiin markaa siyaasaddaas. Waxaan rajeynayaa markaad shaqada qabanaysaan inaad ku dartaan daacadnimo iyo dadaal dheeraada oo waqti fiican aad macalinka la qaadataan. Markaad tagtaan tusaale ahaan goobaha tuulooyinka ama goobaha iskuullada aad tagtaan, aydan ka dhigin dee meel booqasho u tegaysaan laga soo noqonayo kale, laakiin aad waqti fiican la qaadataan macalinka, kalaaska daba fadhiisataan, caawisaan, ma garanaysaa, meelaha uu ka yaraa liito macalinku ama meelaha u baahan inuu xoojiyo aad ka taageertaan. Maalinta dambe aad ku noqonaysaan inaad maalinta hore markaa lasii qaadataan qodobo, action points aad isla qaadataan. Maalinta dambe markaad ku noqonaysaan qodobadiinu kor u hagaajiyo, kor u qaaday, meeshii xoojinta u baahnaa iyo in kalena hubisaan. Sidoo kale waxyaalaha laidinka doonaya idinka waxa weeyaan warbixin joogtaa soo siisaan wasaaradda waxbarashada. Coachka marka laga hadlayo, sidoodaba coachka waxa weeyaan shaqaale ka tirsan wasaaradda waxbarashada weeyaan. Marka idinku ma tihiin shaqaalaha u shaqeeya ADRA ama Relief International oo kale ma tihiin. Maadaama wasaaraddii waxbarashada u shaqeynaysaan, warbixinta wasaaradda waxbarashadana keentaan baa la doonaya, idinkoo ADRA iyo dee ciddii kale idinla shaqeynaysa siinaya. Laakiin waajibka ee saaran, responsibility ee saaran, waxa wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan kuliyadda tababarka macallimiinta ee qaranka imika aynu leenahay, Inaad markaa warbixinta siisaan iyo guddoomiyaasha waxbarashada oo iyaguna wakiilkaha kuliyaddii gobollada jooga inaad warbixinta siisaan. Warbixintaas markaa inay noqoto warbixin faahfaahinaysa macalinkaa bishan u tagtay, waxyaalahaad ka caawisay, waxyaalihii ka dhinaa iyo waxyaalaha qorshaysan bisha dambe inaad ka caawiso. Haddii qorshe noocaas aad samaysay, markaa macallinkii hadhow dee macallin aad dhistay oo wuxuu noqonayaa koray. Mashruucan IGAPT wuxuu ka mid yahay runtii mashaariicda la shaqeeya wasaaradda waxbarashada ee tayada waxbarashada kor soo qaadaya. Barnaamijkan markaa CPD-ga ama continuous professional developmentka ee lagu talagalay tababarka macalinka ee sida joogtada u soconaya waa model cusub oo la tijaabinayo. Waxaan doonayaa markaa inuu guuleysto sida wadamada hore badana lagu soo tijaabiyey ugu guuleystay, marka halkan Somaliland ugu guuleysto. Markaa si uu guuleystay, idinku waxaa laidinka baahayay dee inaad ujeedooyinkii mashruuca laga lahaa ama ujeedooyinkii tababarkan laga lahaa inaad sideeda u hirgelisaan. Wixii caqabado markaa idinka hor yimaado wasaaradda la soo socodsiisaan, hay-adihii nala shaqeynaya ADRA iyo Relief International iyagana aada la wadaagtaan. Markaa la isugu imanaya hadhow kulamada dib eegista lagu sameynayo mashruuca ama reviewga, wixii aad soo gudbisay inay caqabadaa waxay wax ka tari doonaan markaa in mashruuca qeybtiisa dambe ama phaseskiisa saddexaad oo kale ama barnaamijkan laftiisa tababarka macallimiinta meelaha galdalooyinka u baahan la hagaajiyo ayaa caqabadaas wax ka tari doonaan. Marka inaad soo qortaan baan dhammaantiin idinka rajeynaynaa. Tababarkana muddadii aad joogteen inaad idinka dhexdiina runtii kala faa'iidaysteen baan rajeynayaa. Insha Allah markaa ku noqotaan goboladiinina in aqoontii halkan ku barateen aad ardaydii iyo macallimiintii kale aad gaadhsiisaan. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin macallimiinta iyo facilitatorska waan u mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.